Ururka dhalinyarada ee Hansoor oo magaalada Ceerigaabo kulan ku yeeshay ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey lacagtii diiwaangelinta musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco ee xisbiyada uu madaxweynuhu ka dhaafay, isagoo sheegana in xukuumaddu lacagtaas bixin doonto. Sidoo kale waxay dhalinyarada ururka Hansoor halkaa hambalyo iyo bogaadin uga direen komishanka iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ay sheegeen in dadka hanka leh ee u tartamaya golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo socda lagu xulan doono aqoontooda si loo dhiirigeliyo dadka waxbartay.
Baliye iyo tahniyad u diraya madaxweynaha qaranka nidaamkii iyo soo jeedintii fiicnayd ahaa dadka laga tirada badan yahay iyo haweenkaba inaan wax lacaga laga qaadin oo xisbiyadu aanan ka qaadin, khaasatan xisbiga Kulmiye isagu goostay inuu isagu ka bixinayoba ama dowladdu inay ka bixinayso dadka laga tirada badan yahay iyo dumarkaba waxa weeye lacagta iyo ay ku tartamayaan ama ay kaga qaybgelayaan doorashada. Waana soo dhoweyn mudnaanteeda leh komishanka qaranka oo aan ugu tahniyadeynaya nidaamkii cajiibka ahaa iyo soo jeedintii wanaagsanayd ee ay soo jeediyeen in lagu xulo dadka loolanka iyo hirtanka ugu jira hogaaminta iyo xambaaridda xasaanadda ummadda ee labada gole, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Nidaamka ahaa in golaha deegaanka xildhibaanka u tartamaya lagu aqbalo shahaadada heerka sare ee jaamacadda heerka koowaad ee digrii, golaha baarlamaankana lagu aqbalo secondariga ama dugsiga sare. Haddaan ku horeeyo middan lagu horeynayo ee digriiga ee golaha deegaanka, in nidaamka haddii uu xeerkaasi dhaqan kalo wuxuu micno weyn iyo faa'iido weynba u leeyahay guud ahaanba qaranka, da'yarta iyo dadka waxbartay. Waxaana micno yeelanaya oo lagu dhiiranayaa oo lagu sii hiranayaa waxbarashada ay dadkeennu iminka u yaqaanaan inay bilaataag iyo awood iyo waxa weeyaan waxtarba tahay. Waxaana qof kasta uu noqonayaa qof ku dadaala waxbarashada si uu beri ummadda ugu matalo waxa uu bartay. Daawud, xafiiska intixaabaadka waxaan ku celinaynaa magaalada Ceerigaabo dadkeedu waa is yaqaanaa. Waxaan rajaynayaa dadka mudan inaad usoo xuli doontid Ceergaabo ee nidaamka kategorigaa soo buuxiyey waxbarashada ah ee ka soo baxay ee xasaaradda iyo xilkasnimada leh ee ummaddan u hogaamin karaya barwaaqa soonka iyo guulaha. TV-ga qaranka aad baan ugu mahadnaqaya, waa mahadsantii.
Waa markii u horreysay ee lagu xidho criteria ama xeerar qofka inoo matelaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada. Taasina faa'iido weyn waxay u tahay deegaanka, ama waxay ka bedeleysaa dhibaatooyinkii ayay xal u noqonaysaa in la horumaro iyo in waxyaabo badan oo faa'iidaa la helo ama dad badan oo qarankan u horseedi kara horumar. Waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaanu leenahay hanugu soo daynina qofkii aan waxba baran, oo taasi waxay keenaysaa inay waxbarashadii ay macno yeelan weydo, la dhiirigelin waayo. Laakiinse haddii qofkii boosaska inoo buuxinaya waa inuu shahaado haystaa, marka waxbarashadii ayay dhiirigelinaysaa. Runtii wax badan ayaa wax laga qaban karaa. Marka waa in qofkii shahaado sita ama buuxiya lasoo xulaa un.
Maanta waxaan halka iskugu nimi inaanu bogaadino, sidoo kalena adkayno xeerka commissionka, xeerkaas oo dhigaya in qofku haysto shahaado secretary iyo shahaado jaamacadeed. Ka Ceerigaaba ahaan xeerkaas wuxuu faa'iido weyn u leeyahay dhalinyarada, dhalinyaradaas oo leh han siyaasadeed, kuwaas oo ku hogaamin doona golaha deegaanka iyo baarlamaankaba maskax cusub iyo xoog cusub. Haddaba waxaan halka kan rabnaa inaanu si gaara ugu sii bogaadino oo aanu kusii xoojinno oo aanu kusii adkayno in kriteriyada cusub ee lagu xidhay lagu adkeeyo qolada musharaxiinta ee golaha deegaanka iyo baarlamaankaba u tartamaysa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.